Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya maamulka Koonfur Galbeed oo qarka u saaran in ay xiriirka u jaraan dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh oo tabar u waayey awoodda Laftagareen, Itoobiya oo ballan qaaday inay baabi'in doonto Damul Jadiid, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan ku eegeynaa warkan. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba hordhaca qodobada warka daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, maamulka Koonfur Galbeed ayaa qarka u saaran inay xiriirka u jaraan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Koonfur Galbeed oo uu hoggaan ku haya Cabdicasiis Laftagareen ayaa si weyn uga soo horjeeda habka maamul ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa Xamse Cabdi Barre uu hoggaanka u hayo. Waxaana hadda wararka la helayo ay tilmaamayaan in suuragal ay tahay in ay xiriir ku jiraan Koonfur Galbeed dowladda federaalk ee Soomaaliya, kadib marka la eego dhibaatooyinka ilaa iyo hadda la qaaday oo muuqda inay tahay mid saameyn togan ku yeelan karta maamulkaasi Koonfur Galbeed oo dagaal siyaasadeedsan oo weyn ku haya Laftagareen iyo maamulkiisa. Cabdicasiis Laftagareen oo hadda u muuqda inuu yahay nin aan la gaban afkaartiisa siyaasadeed iyo sidoo kale in uu yahay shakhsi diidan in si gardarro ah loo maago, ayaa hadda lasoo sheegayaa inuu sugayo ku dhawaaqista go-aanka ugu dambeeya oo xiriirka ugu jaraya dowladda federaalka, isagoo markaas qiil u raadinaya sababaha xiriirka ay ugu jarayaan dowladda federaalka oo ay ugu horeyso faragelinta maamulka iyo sidoo kale madax isugelinta siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo qaarna gabaad ka helaya Villa Soomaaliya, qaar kaleetana ay kasoo horjeedaan habka maamul ee Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhigayo. Sidoo kale xogta ayaa waxay tilmaamaysaa in Laftagareen uu hadda diyaarinayo duulaan culus oo ka dhan ah in Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa ay xiriirka u jaraan. Waxaana Baydhabo si weyn looga dareemayaa hanaqaadka iyo sidoo kale tallaabada kacakufta ah ee Laftagareen uu doonayo inuu ku dhawaaqo gooni istaagga maamulkiisa iyo inuu ka go'ay dowladda federaalka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa shir guddoomiyey shir golaha wasiirada Koonfur Galbeed oo toddobaadkan warbixin looga dhageystay wasiirada wasaaradaha qorsheynta, amniga, arrimaha gudaha iyo gargaarka. Madaxweyne Laftagareen ayaa golaha warbixin ka siiyey safarkii shaqo ee uu ugu maqnaa dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo sheegay in isagii madaxweyne Mustafa Cagjar ay ka wada hadleen iskaashiga arrimaha amniga, waxbarashada iyo ganacsiga. Wasiirada wasaaradaha amniga, qorsheynta, arrimaha gudaha iyo gargaarka ayaa ka warbixiyey howlaha shaqo ee wasaaradaha ka socda iyo dadaalka ay ugu jiraan horumarinta iyo waxqabashada bulshada ku nool guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Laftagareen ayaa golaha wasiirada uga mahad celiyey dadaalka ay ugu jiraan adeegidda bulshada adeegii lahaayeen shacabka, waxaana uu golaha wasiirada ku bogaadiyey inay xoogga saaraan u gurmashada dadka ay abaaruhu saameeyeen, xoojinta ka wada shaqeynta, xaqiijinta amniga iyo ka hortagga cid walba oo liddi ku ah deganaanshiyaha amni ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida hadalka u dhigay madaxweyne Laftagareen. Xaaladda ayaa hadda isbedelaysa, waxaana soo baxaya warar kala duwan oo la xiriira in Koonfur Galbeed xiriirka u jareyso Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh ayaa hadda tabar u waayey awoodda Laftagareen, iyadoo Itoobiya ay ballan qaaday inay baabi'in doonto Damul Jadiid haddii ay isku dayaan in weerar ay kusoo qaadaan Koonfur Galbeed oo xad la wadaagta dowladda Itoobiya. Waxaana hadda soo xoogeysanaya iskaashiga dowlad goboleedyadii saaxiibka la ahaa Farmaajo ay markan cilaaqaad iyo xiriir ula sameysanayaan dowladda Itoobiya, taas oo meesha ka saareysa in Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ay taag iyo mare la-yihiin awoodda cusub Laftagareen ula soo baxay. Dowladda Itoobiya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la doortay wax ka yar 3 bilood ka hor ayaa xiriirkoodu ku bilowday dagaal siyaasadeed dadban oo hadda u muuqday inuu bannaanka u imaanayo. Marka loo eego tallaabooyinka la qaaday ilaa iyo hadda, Abiy oo cabsi badan qabay kadib markii saaxiibkiis Farmaajo laga saaray Villa Soomaaliya ayaa xaalku kusii xumaaday markii Xasan Sheekh uu tegey Qaahira, kadibna madaxweynaha dalkaas Siisi laga soo xigtay inay isku raaceen cambaaraynta biyo xireenka ay Itoobiya ka sameysay webiga Nile Blue. Waxaas taasi ka horreeyey in Abiy Axmed uu bilaabay inuu la macaamilo madax goboleedyada Soomaaliya oo intii uu Farmaajo joogay ka xirnaa albaabka Itoobiya, kadib markii bishii tagtay uu madaxweynaha Puntland tegay Addis Ababa kulana ee halkaas kula qaatay wasiir ka tirsan xukuumadda Abiy Axmed. Walaaca Abiy ka qabo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa biirsaday tan ay madaxda goboleedyada Soomaaliya qaarkood ka qabaan Villa Soomaaliya, gaar ahaan kuwii ku xirnaa maamulkii Farmaajo. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor Waxaa wasiirkiisa arrimaha gudaha looga dhigay Axmed Macalin Fiqi oo horey u ahaa wasiirkiisii amniga, balse ay ku kala tageen dagaal siyaasadeed, waxaana magacaabisiisa uu Qoorqoor u fasirtay fariin loo soo diray isaga. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen ayaa xabsiga looga soo daayay Mukhtaar Robow, looguna simin intaasi waxaa laga dhigay wasiir. Robow waxa uu ku dhashay ama ka dhashay beesha ee ku xoogan Baydhaba, waxaana marka taas lagu daro xilka wasiir ay Laftagareen u dirtay digniin ah inuusan sii joogi doonin Baydhaba marka muddaxileedkiisu dhammaado December 2022. Abiy iyo Laftagareen ayaa durbe isla xirtay, waxaana maalmo ka hor Laftagareen diyaarad military looga qaaday Baydhabo oo lagu geeyey Itoobiya, halkaas oo wadahadallo uu kula yeeshay xubno ka tirsan maamulka Abiy iyo saraakiil ciidan. Axmedoobe iyo Siciid Deni ayaa iyaguna cabsi kama qabaan in Villa Soomaaliya ay kursiga ka turto. Axmedoobe wuxuu isku halaynayaa Kenya oo sanado badan ku haysa Kismaayo, halkay adag tahay in dowladda federaalka ay farageliso siyaasadda maamulka Puntland. Villa Soomaaliya waxay ku adkeysanaysaa, horeyna madaxweyne Sheekh Maxamuud uu u ballan qaaday inaanay jiri doonin siyaasad la mid a tii Farmaajo ee muquuninta madax goboleedyada. Si kastaba, tallaabooyinka xukuumadda qaarkeed ayaa walaac ka abuuri karta, taasi oo qasbaysa in madax goboleedyada qaarkood ay raadsadaan isbaysyo cusub oo siyaasadeed. In Farmaajo oo wax uu ka naxayay ama xeerinayay jirin ayay sidoo kale leeyihiin uu Axmedoobe ka saari waayey Kismaayo sababo la xiriira taageerada Kenya, waxay madax goboleedyada cabsida qabaan ee ku dhiirigelinaysaa inay garab ka raadiyaan Itoobiya. Hase yeeshee, su-aasha ayaa ah: Itoobiya xilligan ma ku dhiiran kartaa in ciidamo aysan raalli ka ahayn Villa Soomaaliya ku daabusho Baydhabo iyo Dhuusamareeb oo ay difaac u noqdaan Laftagareen iyo Qoorqoor? Sababtoo ah xaaladda hadda waa ka duwan tahay sida 10 sano ka hor ay ahayd markii Kenyaanka ay soo galeen magaalada Kismaayo. Soomaaliya waxaa isha ku haya indhaha caalamka oo idil, wayna adag tahay in xilligan lagu xadgudbo madaxbannaanida dalkeenna, balse waxaa Abiy lagu yaqaanaa inuu yahay siyaasi qariskatuur ah oo aan nixin, sida laga fahmayo weerarkii uu ku qaaday Tigreega. Itoobiya iyo Abiy ma ilaalin doonaan madax goboleedyada xulifadii la ahaa Farmaajo mise way dayici doonaan? Waa su-aasha uguna hadda la isweydiinayo, iyo in ay soo cusboonaatay xiriir hoosoo dhex maraya maamul goboleedyadii Farmaajo saaxiibka la ahaa iyo dowladda Itoobiya, taasoo walaac weyn ku abuureysa kooxda Damul Jadiid, xilli Abiy uu si cad u sheegay inuu baabi'in doono gebi ahaan kooxda murqaweynta siyaasadda ee Soomaaliya ee Damul Jadiid. Ugu dambeyntiina, wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya ayaa u muuqda inay tahay mid xaaladeedu ay sii kululaanayso, waxaana socdaalka Xasan Maxamuud uu ku marayo dalalka gobolka iyo kuwa caalamka ay qaarkood walaac iyo naxdin weyn ku abuureen siyaasiyiin iyo dowlado gobol ku yaala, iyo sidoo kale isbahaysiyo hore u dhisnaa oo carqalad uu ku yeeshay xiriirka cusub ee Soomaaliya ay la yeelanayso dalalka gobolka iyo kuwa caalamka. Siyaasadda guud ee Soomaaliyana waxaa hadda u muuqataa in faragelinta Itoobiya ay saameyn ku yeelan karto haddii Villa Soomaaliya aysan la iman awood ay uga hortagto qorshaha Itoobiya Abiy ay ka leeyihiin Soomaaliya, taasoo la fasirtay inay tahay mid galaangalkeeda Itoobiya ay ku dooneyso in ay kula wareegto dowlad goboleedyada Soomaaliya ayna madaxa isu geliso federaalka iyo dowlad goboleedyada. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.